Fikraddii wanaagsan ee heshay haddaad ka fadhiisato, ogow adna waad khasaartay, ummaddii kaa daba faa'iidi leydna ina waa ku khasaareen. Qodobka labaad waxa weeye musabidiinta inaan la dhegeysanin kuwa ku fashilinaya. Qodobka saddexaad waxa weeye qofku qorshihiisa gaarka ah ee horumarka u keenaya inaanu cidna u joojinine. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, waxaynu ku jirnaa weli taxanaheennii dhacdo iyo waano ama qiso iyo cibro. Waxaynu ka warrami doonaa mowduuceennan qiso cajiib ah oo Cabdillaahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhu, oo nabigeena adeerkii ah, oo arday najiib ah oo maskax badan ah, ku saabsan ayaynu ka warramayna. Waxaa warinaya kutub alxadiis wa kutub asiyar jamiican. Waxa uu leeyahay raawiga warinaya, Cabdillahi bnu Cabaas baa hadlay, wuxuu leeyahay: markii nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi geeriyooday ayaa waxaan u tegey wiil dhalinyaro ah oon isku gadanahay, isku da'nahay, oo ansaariya. Deetana waxaan ku uhi: "Haya natlubu alcilma fa ina asaxaabata alyowma kuthur." Waar aynu cilmiga baranay, ina mari, saxaabadii nebigu waa badan yihiin maanta, waa buuxaane, aynu cilmiga baranno. Ninkii ansaariga waa igu qoslay buuhi. Wiilkii yaraa wuxuu ihi: "Oo yaa inoo baahanaya haddii culimadii saxaabaduba joogaan? Waar iska fadhiiso." Kadib waxaan sameeyey buu ihi, umaan joojin, cilmigii baan bilaabay. Sheekh walba waxaan ugu tegey gurigiisa, ninba meesha laga helayo. Qaarkood baa waxa dhacaysay iyagoo seexday duhurkii inaan guriga imaado, dabeetana go-a hor dhigto guriga hortiisa. Hadhow markuu casarka u baxayo uu in arko anigoo halkan ku sugaya. Sunaxaa: "Yabna cami rasuulillaah, rasuulka in adeerkiiyow, anaaba ku iman lahaaye, maxaad iska soo lugeysay?" Saan: "Laa, alcilmu yu'taa, cilmiga waa loo yimaada." Dabeetana asuu cilmigii ka bartay, ka bartay, ka bartay, ka baday, wuxuu wadaba. Aakhirkii dambe isagoo caalim noqday, xabrul umma, ummadda caalimkeedii noqday, tarjumaanulqur'aan noqday, ayaa wuxuu arkay, wuxuu bilaabay inuu ardayda wax u dhigo. Gurigiisa ayuu jaamicad ka dhigay. Waa la naadinayaa, faculties baa laga dhigayaa, qaybo. Waxaa la odhanaya: "Ninka qur-aan doonaya ha soo galo." Saa la buuxinaya. Waxoogay buu udhigayaa, saacad, 2 saacadood, ha la baneeyo. Yaa tafsiir doonaya? Waa la soo buuxinaya. Yaa xadiis raba? Haddana waa la buuxinaya. Yaa siiradii iyo taariikhdii raba? Yaa culumtii luqada raba? Yaa fiqiga raba? Yaa kan raba? Ninkii wiilkii dhalinyarada ahaa wuxuu arkay Cabdillahi bni Cabaas oo gurigiisa la buuxinayo, kuyuu loogu jiro oo saxmadda aad yaabto. Deeta wuxuu yihi: "Wallaahi ina hada alfataa kaana acqala minii. Wallaahi, allaan ku dhaartay, wiilkaa yari wallee waa iga caqli badnaa." Qodobkaan u socdaana waa kaa. Fikrad buu Cabdillahi bni Cabaas helay. Fikradda wacanee la helo waa la hirgeliyaa, waa la fuliyaa. Fikradda cidda kula fulinaysa qaar baa waxaa dhici doonaa inay fikradda kaa kharibaan ama kaa curdan kaaga dilaan amaba ay kaa maaratay kaa xumeeyaan. Looma joojiyo. Cabdillahi bnu Cabaas kii doonaya fikradda inuu ka kharibo oo curdinka kaga bururiyo muu u joojinin. Fikraddii wanaagsan heshay haddaad ka fadhiisato, ogow adna waad khasaartay, ummaddii kaa daba faa'iidi leydna ina waa ku khasaareen. Qodobka labaad waxa weeye musabidiinta inaan la dhegeysanin kuwa ku fashilinaya. Qodobka saddexaad waxa weeye qofku qorshihiisa gaarka ah ee horumarka u keenaya inaanu cidna u joojinine, kol hadduu ku qancay fikraddu inay sax tahay inuu hore u socdo. Waa ta saddexaade, qofkii kaa hadhay maalintaad meel gaadho ayuu farta dhexda ka qaniinaya. Fartanina wax dembigay gashay ma jirto, isagaa dembiga leh, gaboodfalka isagaa leh, gaabiska isagaa leh, laakiin bani aadamku waa ku cala burbura. Ahe ah buu odhanaya, farta wuu lulaya, mar wuu qaniinaya. Intaad noqon lahayd ka hadhow farta dhexda ka qaniinaya, ka isaga lagu dhaadanayo ee laleeyahay wallahi wiilkaasi ama gabadhaasi waa iga maskax badnayd, waa inaad noqotaa mashruuc dalabu cilmiya, mashruuc xifdi qur'aana, mashruuc aqoon kale ah, mashruuc dhaqaale, mashruuc guur, mashruuc mashaariicda nolosha ee cajiibka ah ee waxtarka ah. Cidnaba marti ha uga noqonin. Fikradda iska hubi, sharciga ilahayna ku bannaan tahay hubi. Labadaa markaad garato, adiguna inaad munaasib ku tahay qiyaas, hadday intaa isla hesho cidna looma joojiyo. Bal nabigeena wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan." Howlihiina gaarka ah waxaa ku dhammaysataan qarsoodii. Markaa dad badan baa laga yaba inay kaba ba'aane, waa inuu qofku ayar isaga wada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa fikradda wanaagsan hareeraha laga galaa, waa la fuliyaa, lamana.
Curdandhadhiye eh waa la hirgeliyaa. Ilaahay haynagu kulmiyo kulanka kulanka xiga. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.